Qofka maanta odhanaya PhD baan haystaa, master baan haystaa, laakiin aanan garanayn nawaaqidu salaad, aanan garanayn shuruudu salaad, aanan garanayn nawaaqidu sadaqa, aanan garanayn nawaaqidu siyaam, yacni waa waxaan odhan karaa waa qof soo khasaaray.
Macadkaas hadduu Ilaahay dhala inoo keenay inaynu hareeraha qabanno, inaynu ku dadaallo.
Maanta maadaama macadkii halkan laynooga furay, dhammaantiin aan kusoo dhawaano.
Maxadka Saylac ayaa xarun cusub ka daafuray xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile, isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Awdal, culimadiin, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan, guddida xaafadda Sheekh Cismaan iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerka xaruntani, waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maxadka.
Waxaan u fadhinaa kulankani waa furitaan farac Macadu Saylaca oo laga furay xaafadda Sheekh Cuthmaan, oo ah xaafad runtii aada iyo aada u ballaadhan. Waad la wada socotaan Macadu Saylac inuu yahay macaahidda ugu faca weyn leh mandaqadeennan, oo isagoo ay ka qalinjibiyeen 15 lod oo la aasaasay 2008-dii, in haddana maanta uu noqdo faracii ugu horreeyey in maanta la furo oo magaalada ah. Waxaad garan kartaa meel la furo qiimo ma keento, laakiin waxaa qiimaa horta marka ugu horeysa inaad taariikh ahaan iyo daraase ahaan iyo dhinac walba aad ka eegto shayga. Markaad tiraahdo shaygaasi baahi baa keentay, waana loo baahan yahay, adawaadkiisii iyo wixii wadayena aada u hesho inaad furto ayaa qiimo ah. Marka xaafadan Sheekh Cusmaan runtii waa xaafad aada iyo aada u ballaadhan. Ardayda Macadu Saylacna markaan eegno ama aan qiimeyno, waxay ku jirtaa xaafadaha ugu badan ee ay ka yimaadaan ardaydu. Baahi marka xaafaddu ay qabto, way jiraan xaafado kale iyaguna saasoo kale baahi qaba oo kaba sii baahi badan xaafadan. Insha Allahu biidnillaahi kariim mustaqbalka waan kusoo soconnaa iyagana.
Macadka in xaafadan laga furo baahi baa keentay, sidii horeba loo sheegay, iyo codsi xaafadda ka yimiday iyo arday badan oo halkan laga ka yimaada xaafadan oo macadka gudaha tega, bajaaj ay ka baxdo, waqtiyada qaarkood roobab baa da-a, dadku ay aada ugu dhibaatoodaan. Marka dadku aad bay noo weydiinayeen muddo badan in xaafadda farac looga furo. Waxaan eegaynay un anagu farac furidiisa kuma degdegin, sida Sheekh Maxamed Yuusuf oo mas-uuliyiinta macadka ka mid ah uu ka hadlay. Tayada inaan xoojino ayay ahayd, oo muddada intaa la eg ee dhowr iyo tobanka sanaa waxaan lahayn hal la adkeeyo, bal tayada un hala xoojiya ardayda macadka asalkaa ka soo baxaya. Taas baa naga dib dhigtay, laakiin halkan baahi adag baa keentay xaafadan inaan ka furno. Gelinka dambe iyo habeenkii ayuu furan yahay macadku insha Allahu tacaala. Waxaa lagu baranaya waa shareecada Islaamka, oo dee nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga la sheegayna waa cilmiga shareecada. Cilmiga sharciga barashadiisu faral buu ku yahay qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba faral buu ku yahay. Marka inuu qofku caqiidadiisii barto, inuu barto qofku salaadii barto, axkaamtii barto, shareecadii barto, xalaashii iyo xaaraantii barto, dadka wixii uu kula dhaqmi lahaa iyo dhaqankii wanaagsana uu barto, waa waajib diineed oo ina saaran weeye.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka xaruntani, iyagoona soo dhoweeyey maxadka.
Ku faraxsannahay yacni in la ogaado qiimaha ay leedahay in la barto cilmiga diiniga, iyadoo dadkeenu u yaqaanaan cilmi beerasho inuu yahay, laakiin inuu yahay cilmiga asalka ah eena cilmi kale looga tanaasuli karin lagana dayn karin. Waxaanan aada ugu faraxsannahay maanta oo intaasoo faracoo kala duwan ay nooga soo baxeen Machad Saylac inaanu helnay macalimiin ku filan oo gaadhsiin karta magaaladeena, xaafad walba, farac walba gaadhsiin karta. Qofka maanta odhanaya PhD baan haystaa, master baan haystaa, laakiin aanan garanayn nawaaqidu salaad, aanan garanayn shuruudu salaad, aanan garanayn nawaaqidu sadaqa, aanan garanayn nawaaqidu siyaam, yacni waa waxaan odhan karaa waa qof soo khasaaray.
Aad baan walaa ugu baahnayn haddaan musiibanahay waalidiinta. Marka insha Allah kuwa ka qayb gala ayaan insha Allah ugu horeyna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Wax aada loogu mahadnaqo maan waa qiimo weynna aada noogu le annaga, gaar ahaan aniga gaar iigu mudan, waayo waa macadkii aan ka soo baxay anigoo yar, maantana farcigiisii labaad aan u taaganahay. Sheekh Xasan Sheekh Maxamed macallimiinteedi bay ahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Qofku hadduuna diiniyan ka dhisnayn wax badan baa ka hallowsan oon u soo banaanayn, laakiin qofku marka uu ka dhisan yahay diiniyan ummad badan waa uu ka horeeyaa akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, mabda ahaan.
Maadaama aan ku hadlaya afkii dhalinyarada, dee waxaa loo baahan yahay ugu badani waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood waxa weeyaan macad Saylac oon dee awal u lugeyn jirnay amba bijaaj u raaci jirnay, mararka qaarkood ayna xidhayeen roob oo kale, ma garanaysaa, duruufo noocaas ay jirayeen. Mar haddii xaafadeennii laynooga furay, dee cidba cidday ka dambaysay ka nasiib fiican tahay. Maanta maadaama macadkii halkan laynooga furay, dhammaantiin aan kusoo dhawaano.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu macadkani noqdo markaasi kii hirgala. Xaafaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Xaafadweynta Sheekh Cismaan waxaa degan population aada u ballaadhan, waa xaafad koraysa. Aada iyo aad baan Sheekh Xasan Khayre uga mahad celinaynaa keenitaanka macadka aad noo furteen, aad noo keenteen. Macadkaas hadduu Ilaahay dhala inoo keenay inaynu hareeraha qabanno, inaynu ku dadaallo, inaynu dadweynaha ku nool xaafadweynta Sheekh Cismaanna ay noqdaan hanti ay leeyihiin ilaashadaan.
Marka waxaan soo jeedinayaa xaafadan idinkuna xaggiina inaad waxaad keeni kartiin aad keentiin, aniguna xaggayga waxaan bixin karaa aan bixin karno. Waxaynu iskugu imanaynaa taasoo kale ha noqoto inaynu meel u furno oo la yidhahdo maxadka Saylac maanta waxaa loogu deeqay dhulka intaa leeg, dhismaha intaa leegna waa la siiyey, maxadadana ha la korreysiiyo. Oo de siduu maxad kuu soo horreeyin buu maxadada kale uga horreynaya. Isaga markaan wax u qabano baa haddana kii kusoo xigay ee waqtigaa waqtigii ku xigay la furay unba wax la qabanayna, lama kala xigtaysanayo. Laakiin sida suuragal noqon mayso maxadada usoo kala horreeyeenna dee in laiskugu ixtiraamo weeyi. Jaacadda Camuud bay noogu soo horreysay, Somaliland oo dhan baa ixtiraam u haya. Maxadaduna sidaa haynoo noqdaanoo qofkii wax helaya ee wax la baxaya horta maxadka Saylac ha ka bilaabo.
Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta warbaahinta Cisqi TV, Boorama.